Taliyaha qaybta 31aad ee ciidamada qaranka Somaliland, Jenaraal Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal, ayaa safar kormeera ku soo maray xerooyinka ku yaala magaalada Balligubadle. Kormeerkaasi waxaa ku weelinayay maayirka degmada Balligubadle, taliyaha xabsiga gobolka Hawd iyo saraakiil kale. Ujeedada kormeerkan xeryaha difaaca ee kala duwan ayaa ahaa sidii looga dhex calaamadin oo dhowaan howlaha guud iyo dowladda hoose ku tala jiraan inay master plan ku sameeyaan gudaha magaaladaasi Balligubadle. Ugu horeyna waxaa warbixin kooban ka bixiya taliyaha mas-uulka ka ah xeradaasi iyo iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, Daawud Cabdi Yuusuf.
Xarantii gobolka Hawd ee Xerfaqashta la odhan jiray, dadkii lahaa asalkooda hore 11 barkadood ayaa ahaan jiray. Dhammaan dadkayagii waanu ku soo dhoweynay, maadaama aan maanta waxba la kala riixanayn, waxna la wada doonayo. Kuwii shahiidayna hambadoodii kuwan tahay. Xeryo waxa jira la cunay, tan lama cunin. Taliyaha qaybtaa ka markhaatiya, mas-uuliyiinta gobolka Hawd baa ka markhaatiya. Dhulboob may noqon, waa taa iyadii oo nabad qabta loo yimi. Dee taliya, adiguna mujaahidiinta wixii qaramaysnaa mooye wixii kale daadsanaa dee waanu kugu soo dhoweynana, nagala wareeg.
Halkan ka odhan maayo, laakiin digniino badan baanu diraynaa. Xeradii ciidanka waanu soo diiwaan gelinay, xeryo kale oo fara badanna way jiraan. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay ka fogaadaan xeryaha ciidanka iyo danaha danta guud oo dhan ayuun baan anuu leeyahay. Wax kaloon odhanaya male, kusoo dhawow.
Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey dadweynihii lahaa goobahaasi u dhow xeryaha iyo kuwii laga qaaday xeradaasi iyo Caaqil Khadar Caawil Xirsi oo fariin u diray jananka guud ee ciidamada qaranka Somaliland.
Gobolkan Hawd waxaa la yidhaahdaa kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Gobolkan Hawd Soomaalilaynimada ayaa asal idinka ah, maadaama xeradii oo nina u dhowaanin maanta taliyihii qaybtu uu u yimid, waanaannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay jananka ciidanka iyo madaxda ka sarraysa ilaa madaxweynaha, waxaannu faraynaa meeshu waa xad, ciidan way u baahan tahay, xad weeyaan, ciidan way u baahan tahay.
Dee waxa weeyaan taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, waxaanu leenahay taliya, de waa inaad halkan ciidan noogu qaramaysaan, maadaamay tahay goobta goob xuduud ah oo u baahan difaac.
Usoo dhaweynayaa xeradan maanta la degayo. Waxaan leeyahay si niyadsan oo kalgacayl ku jiraan usoo dhaweynana. Dad badan oo naafa ah baa jooga, dad badan oo ku dhaawacmay baa jooga. Waxaa jooga wakaa bartii ooli jireen lafihii ina Dooshaad iyo ina Cabdiusbuur iyo waxay kayntaa carkaalay maydka qaatan inoo jiray, lafii weli way sii yaallaa. Dee mujaahidiintii ay ka tegeen iyo dadkii ku dhaawacmayba waxaan leeyahay lagu qarameeyo. Saasaan jananka ciidanka Somaliland iyo taliyaha qaybtaba ka codsanaya.
Haba yeeshee innaga dowladdii hore xabad bay nagaga rabto, xabadda sasa ka qaaday markii bidhacaba waan cararaa. Dee dowladdan maanta waxaa leeyahay dee innagaaba magta wada bixinee, ardadii meesha ku dhalatay iyo dadweynihii meesha dee idinku soo dhaweeyey xeradana ilaalinayey, dee wixii mashaariica ka soo baxa inaa lagu soo dhaweeyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey taliyaha xabsiga gobolka Hawd, Gaashaanle Jihaada Cabdilaahi oo maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo taliyaha qaybta 31aad ee ciidamada qaranka Somaliland Dolaal. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Xeradii ciidanka ayaanu u soconnay si wanaagsan oo gobonnimo leh oo dadnimo leh oo aan kolley gobollada kale ka dhicin ayaa gobolkan Hawd ka dhacday, caasimadda ka dhacday. Waxaana hareero taagan dadkii xerada eeriyadeeda ahaa oo mid walba xaqiiqdii runtu siday ahayd uu noogu warramay, oo si sharaf iyo cisile noogu warramay, oo si sharaf iyo cisile noogu warramay, oo si sharaf iyo cisile noogu soo dhoweeyey gobolka. Waxaan markaa aad iigu mahadnaqayaa dadweynaha reer gobolka Hawd oo aan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Waxa weeyaan halkani waa xeradii ciidankii la odhan jiray markii hore aynu isku ahayn Soomaaliya, halkii uu deganaa weyaan. Ururka wuxuu ahaa gaaska labaad, guutada 50aad, ururka 93aad buu ahaa ayaa deganaa halkan. Marka xeradu sidii uunbay tahay, sidii uunbaana ayay xeradu tahay. Waxooga yaroo dee kusoo durdurugoo dadweynuhu ay wax magaranaysaa yar hungureeyeen waa jiraa, laakiinse xerada intii badnayd way noo badbaaday.
Magaalada waxaanu marinaa master plan-kii. Master plan-kana waxaa waajiba hadday tahay goob waxbarasho iyo hadday tahay suuqii iyo hadday tahay xero ciidan inay ka muuqataa waajiba. Waxaan doonaynaa magaaladii hore Balligubadle iyo magaalada cusub inaanu kala xidhno.
Waxay xeradan ciidanku soo raacday magaalada cusub bay soo raacday. Sidaa darteed waxaanu doonaynay inaad nala sugtaan xerada ijaarkeedii ama xuduuddeedii inaad nala sugtaan. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay sidaad wanaagsan ee sharafta badan ee qiimaha badan eed noo soo ajiibteed noogu timid. Markaynu Somaliland ka hadlayno, deegaankan ka soo jeeda gobolka Hawd, waxaad mooddaa dowladnimada inuu dadka kale ka xigo. Sababtu waxa weeye meelihii xerooyinka kale ahaayeen waad ogtihiin in la boobo la iska samaystay. 32 sannadood kadib baynu maanta taagannahay. Waxa weeye 32-kaa sannadood kadib xeradii sideedii weeye, tan iyo tii kale saakaanu soo marnayba sideedii weeyaan ee ahayd xerada qaybta ilaalada. Waxaad kalood mooddaa Jenaraal Doolaal, qodobka labaad ee ku darsanaya weeyaan inaynu ku xigno dowladaha bari min galbeed, wuxuu doonayaa inuu dowladdii si daacadnimo ugu wada shaqeeyo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiina weeyaan, waa taa halkaa uu saaka nala joogo. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa.
Badanoon maanta jooga ma wada garanayaan raggii halkaa wixii nin ku dhintay ee lafahooda xeradaa ku wareegsan yihiin. Dadka iminka jooga badidiisu ma garanayo. Dhowr iyo soddonkaa sannadood baa dadkuba iminka inta dhalatay buu u badan yihi, laakiin dadkii hore waa garanaya halkan xeradan wixii dhib ka soo maray. Ilaahay tii oo kale inagama dhigo, innagana Ilaahay ha isku keen nabadgeliyo oo Ilaahay ha isku keen asturo. Waannu idinkala wareegnay, waananu idinku mahad celinaynaa, waana xeradiinnii oo laydinkama leh. Waxaa danta guudunbaa saaka ummadda kulligeed ay wada leeday. Waxaa nin gaar u qaatay keligii baa ruuxaasi leeyihi. Waxaa ogaataan inay ka qaalisantahay waxa danta guudi waxa danta gaarkaa. Annana ciidankii waa keenina haddaa laydhaa. Waxaa kaloonu saaka soo marray oonu afarteedii koona soo calaamadinnay oo iyaduna nabad qabtaa. Wixii ka nool baa garanaya berigii raggii joogi jiray xeradii sahanka, ciidamadii dawladdii Soomaaliya, xeradii sahankii halkan soonaa Balligubadle halkay ka deganaan jireenna waa nabad qabtaa saaka, iyadoo sideedii ayaannu afarteedii koona baysa soo taagnay. Aniga qudhaydu saaka iyo subax kalaan arkay xeradaa. Ismaan lahayn saaka sidane u nabad qabtaa. Tan dhowr gooro horaan imide, taa kale maan lahayn saaka sidane u nabad qabtaa. Iyadina waa nabad qabtaa, iyadana waanu soo calaamadinay. Waa Ilaahay mahaddii. Deegaanka Balligubadlena waxaan ugu mahad celinaynaa siday u badbaadiyeen ilaa maanyaradoodii, ilaa maamulkoodii, ilaa dadweynahoodu si naga codsateen oo ah in ciidan lagu qarameeyo xerada. Kol muwaadiniin baa tihin, kolla qaar badan oo waxyeelladoodii ka soo gaadhid baa saaka halkan dhibtii waddanka ka dhex socotay, halgankii waddanka waxyeello badani ka soo gaadhay baa halkan ka muuqda oo aan saaka meella ku tiirsanayn. Waa idinla hawlgelayna haddii la yidhaah, waananu ka hawlgelaynaa insha Allahu. Soo duceeyan Ilaahay noo fududeeyo.